27,000 bulshadii ku siisay ayaa kula maayir joog.
Waxaanu kaa codsanaynaa bulshadiinana soo fartay inaad joogto, maayir Cabdikariino.
Cabdikariinow, dadku hadday ku jecel yihiin la joog.
Maadaama dadkayni wada qaylinayeenoo ha naga tegin leeyihiin, ha ka sii badbadin adigune, maqal dadka maqal.
Maayar, 150-kaana guri weynna waanu kaa soo dejinaynaa. Maayar, waddadaa naga dhammaystir. Adoon waddadaa dhammaystirina, maayar, ha naga tegin.
Meediyahaasaanu ka arkanay qaar aan u qalmin oo taagan baanu ka arkanay. Mid walba iska hunguroonaya, waxbuu iskaga hunguroonaya.
Oo aan iyana halkan u fadhinaa cabasho badan oo naga soo gaadhay dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, cabashadaasoo ah maayarka magaalada oo cilaamiyey in uu shaqada banneeyo. Runtii cabashadaa shacbigii aad iyo aad buu runtii meelo badan ay ugu dhibsadeen, oo dad badan oo kala duwan oo nala soo xidhiidhay ay jiraan. Marka waxaanu leenahay, annagoo Hargeysa ah, annagoo ka wakiila shacabka Hargeysa ku nool, maayar, qabyada kaa dhiman dhammaystir. Shacbigaaga saasuu ku leeyahay, odayaashiisa saasay ku leeyihiin. Waxaanu ku leenahay qabyada kuu taalla ee qabyada ah dhammaystir, oo ay laamida 150-ku kow ka tahay, oo ay laamiyada kale ay maxay ahayday ku xigaan. Waa tegi, maalin buu qofku tegi, laakiin shacabkaagiioo koogol, dadkaagiioo ku jecel, iyagana niyaddooda iyo qalbigoogaba inaad ilaalisaa waa waajib. Annagoo kuu soo jeedinaynaa soo jeedin Hargeysa afkeedii iyo kii shacabkeedaba, dhammaystir inta kaa dhiman oy kow ka tahay waddadaa 150.
Horta waxaa la yidhi qofka bini'aadmiga wuxuu qabta aan qirin, tiisana Ilah u qarinaya. Maayirku waa shaqeeyey, rag badan oo ka horreeyey baa jiray, laakiin maayirku wuxuu ku sugtay maayir shaqeeyey. Hadalka lagama siriisto. Shacbigii Somaliland ee caasimadda degaanana ilaa elaan bay qaylinayaan oo leeyihin maayir noo joog. Waa dacwadaana soo gaadhaya madaxdhaqameedkoodii baanu. Maayir, waxaanu leenahay hadalku wuu kaa baxay, 5ta sanood markaa dhamaysto waa tidhi, laakiin waxaa ka weyn oon Ilaahayna kaaga baryaynaa de oonu ku leenahay istaakfurlaydu way bannaan tahay inaad istaakfurlaysta ka istaakfurlaysto joogna baanu ku leenahay. Maayir, ummadda u dhammaystir wixii ammaanadii aad haysay, inta kaa dhammaystiran, inta la kordhiyo kordhiso, inta kale la kordhiso, u jooga u dhamaystir baan leenahay. Ama waddo 150 ha noqoto, amba waddooyin kaloo baayo kale ha noqoto, wixii dhammaystiran maayir, waxaanu kaa codsanaynaa bulshadiinana soo fartay inaad joogto, maayir Cabdikariino.
Maayarka iyo hawshiisa rag fara badan baa ka hadlay. Waa horta waaba sunno cusub ninku markuu yidhaahdo 5tii sano markaan dhammaysto waan baxayaa. Waa sunno aynu u baahannahay inaynu wada baranno, amba maayar ha noqoto amba cid kale ha noqotee. Time is time. Waynu ku hambaliyaynaynaa inuu sidaa u hadlay, laakiin waxaanu leenahay kaa yeeli mayno, maadaama quruxdii aanu arkayno, maadaama dadkayni wada qaylinayeenoo ha naga tegin leeyihiin, ha ka sii badbadin adigune, maqal dadka maqal, waxay ku leeyihiin maqal. Iskama kaa ammaanayaane waxaad qabatay bay kuga ammaanayaan. Ka yeel waxay ku yidhaahdaan. Waxaan la sugayaa inta dambe markaan arko waraaqaad soo gudbisay ayaan wax weyn odhan doonaa, laakiin dadkaagu way ku jecel yihiin. Marka lagu jecel yahay ha ka cararin.
Sida dee ay ka dhawaajiyeen salaadiinta dhiga horreeyba, waxa weeyaan dowladda hoose iyo maayarka iyo shaqadiisa. Maayar Cabdikariin walle iyo bile iyo tolle inaanan hodda ogeyn haddaad odhan lahaydeen, isagaa idin soo dhaqdhaqaajiyey, isagaa yidhi hadla. Walle iyo bile iyo tolle bay naga tahay inaanu ninkaas wuxuu nagu yidhi inayna jirin, waxaanu is aragnay inayna jirin. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa wacyiga maanta taagan, waxaanu ka hadlaynaa bulshada Somaliland gooxeeda, waxaanu ka hadlaynaa Maroodi Jeex danteeda. Waxa weeyaan isagu aad buu ugu mahadsanyay. Somaliland inta badan dhibta haysataa waxa weeyaan doorasho dib loo dhigo, doorasho wakhtigeedii dhammaaday oo la yidhaha waa la kordhiyey. Waa waxa 24-ka saacadood aan iskaga hor nimaadno.
Waa waxaa ma og tahay dhibaatada inoo keenta. Hadduu yidhi aniga 5 sannadood baa lay doortay, shantii sannadoodna May bay ku dhan tahay, 5 sannadood baana laygu dhaariyey. Wadda Cabdikariinow, dee qodob wanaagsan baad qabsato, waad ku mahadsan tahay, laakiin waxaad eegtaa 27,000 bulshadii ku siisay ayaa kula maayir joog. Dee taa tixgeli oo waxaad tixgelisaa 17 xildhibaan baa tihiin. 17kii xildhibaan oo jooga anoo quraa ka tegaya sharaf kuuma aha. Waxa weeyaan waxaad eegtaa duruuf hadday timid oo la yidhi maanta doorasho lama qaban karo 1 iyo May, oo commissionkii uu yidhi oo guurtidii ay tiri oo yihiin dee ma og tahay